La ooyaayo wuu og yahay Deni lacagtuu soo qaada, wuu og yahay Deni Farmaajo markii lala dagaalayay, ma arkaysa macnihii, yacni Xasan isagaa saf ku jiray, arday buu ahaa, waxbaa loo meerinayay. Kabiirka Axmed Madoob buu ahaa, macallinkana Deni u ahaa, wuu garanayaa macnii nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Marka ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Deni markuu sidaa u dhawaaqay, lacagtiina la keenay oo Xamar inay soo gaadho, Xamar abaabulaha ka dhacay, laakiin abaabuladii way fashilmeen. Wixii waxay u ekaadeen wax qabiil, yacni qarannimo Soomaaliyeed uma ekaanin, waxay u ekaadeen Hawiye oo ka soo horjeeda Daarood. Isla Kismaayo haddaan u noqonnana, waxa meesha lagu haayo macnihii Hawiye Daarood leyba ku kulmayba. Yaa kaloo kulmay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa fadhiya, Hawiye weeye. Siciid Cabdullaahi Deni baa fadhiya, Daarood weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fadhiya, Hawiye weeye. Ma arkayse Axmed Madoob baa fadhiya, Daarood weeye. Cabdiraxmaan Faroolaa fadhiya, Daarood weeye. Xasan Cali Khayraa fadhiya, Hawiye weeye. Rooblaa fadhiya, Hawiye weeye. Hadda ma fahmaysaa? Yacni meesha Soomaali maba joogtaba. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Soomaali ha joogto, laakiin golaha mustaqbalka Soomaaliya qaabku u dhisanya markaad fiirisid, dee Dir ma joogto oo Danwadaag ma joogto oo Digla oo Mirifle ma joogo. Marka Hawiye Daarood ayuunbaa macnihii laba noo kala baxay. Farkeeti Hawiye miya? Farkeeti yaa dirsaday? Farkeeti xagguu ka socdaa? Xildhibaanna ma ahan, wasiirna ma ahan, madaxweyne state ma ahan, malaaq ma ahan. Matalaadda uu ku tagaayo intay ka timaaday? Hadda ma fahmaysa? Marka hooyadayaa Abgaal ah, abtiyaashayaa Abgaal ah, Abgaalnimaan u tagaayaa miya? Marka oo Xasan Sheikhaan usoo jaajuusaya, macnuhu ma saas ah? Ya Xasan Sheekh Maxamuudaan usoo jaajuusayaa oo waagii horena, teeramkii hore, Xasan Sheekh Maxamuud aan u ahaa, ma arkaysa, macnihii islaantiisii lacagta wasaaradda maaliyadda aan u ururin jiray oo iyada farta aan ka saari jiray, keliya hal guri la ii ogolaada inaan ka dhisto. Ma macnuhu ma saasa? Ma dhihi karno Raxweynaa meeshaasi joogta. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, meesha waxa isugu tegayna waa Hawiye Daarood, waxa lala dagaalamayana waxaa weeye waa Hawiye. Markaan isku soo duubno, waxa dagaalamayana waa araadishii dalka Soomaaliya meesha dhigtay. Maxaa Farmaajo meesha uu dhex joogi waayey haddii Soomaalinimo macnihii la doonaayo? Farmaajo sow nin Soomaaliya ma Soomaalidu ay aaminsan tahay? Farmaajo maxaa shirkaasi uu u dhex joogi kari waayey? Waay muxuu uga maqnaaday? Tani waa calaama su'aal. Ya haddiiba dalka la samata bixinaayo, waay Farmaajo uu meesha uga maqnaan waayo? Marka nimankii shalay macnihii ciidamada Gorgor iska diiday, ciidamada Haramcad la diiday, dalkan ma arkaysa inuu hore u dhaqaaqa diiday, oo macnihii ajanabiga Kenya, Imaaraadka u kala cararayay, isla kuwii unbaa laba u qaybsamay: kuwa fadhiya Villa Soomaaliya iyo kuwa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya bannaankeeda jooga oo hadda Kismaayo isugu tegay. This is the fact, xaqiiqada waa sidaasi. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shukaansado marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu dhaho: "Farmaajo, waa ku baryayaa, hee, ha u camirin nimankan Kismaayo shirka. Haddii kursigan aniga, ma arkaysa, aan hawshaan aan walaaqday adaan kaa koobiyeeyey, qof iyo coddaan hadday shaqayn weydo, waxaa weeye adaan kuu dhiibayaa." Hadda ma fahmaysaa? Marka Kismaayona Soomaalinimo rasmiya ma taallo, Villa Soomaaliyana Soomaalinimo ma taallo. Qoys waxa bannaanbaxaya Fiqi iyo qoys iska difaacaya qoys kale oo Soomaaliyeed weeye, waa Hawiye oo iska difaacaya Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta sidaasay u taallaa. Laakiin Villa Soomaaliya Xasanka fadhiya iyo Siciid Cabdullaahi Deniga hogaaminaya gogosha Kismaayo, marka la isu fiiriyo, Deni baa waddo saxan ku taagan. Deni ayaa waddo saxan ku taagan. Wuxuu ku leeyahay Deni: "Saaxiiba, waddadii shalay Farmaajo aan kula dagaalanay tii aan taagannahay, baasha dhexda soo dhig." Hadda ma fahmaysaa? Hawsha waa sidaasi. Horaan waxaan kugu sheegay Majeerteenka Dhulbahanta inay maamul yeeshaan ma oggolaan ku dhahay. Intii Majeerteen maamul uu yeelan lahaa, macnihii Dhulbahanta maamul uu yeelan lahaa, Majeerteen Isaaqa inay la heshiiyaan ayaa uga dhow. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo Ciise Maxamuud u dhashay, ma ka sheegay magaalada Kismaayo? Ma yiri annagu Isaaqaan ba aadaynaa? Ha, waayo maamulkan macnihii Waqooyi Bari annagaana lagu xumaynayay, Puntland bay qayb ka yihiin, marka annagu Isaaqaan la heshiinaynaa, ma yiri mise ma dhihin?
Hadalkaan ku dhihi jiray macallinka lugayaw, dad ha isku dirin, walaala ha isku dirin, wixii muddo aan sheegaynay hadda bannaanka ma soo baxeen? Majeerteen ma oggola macnihii in Dhulbahante maamul ay yeeshaan. Sabab waxay yidhaahdeen Dhulbahantuhu waa askar, siyaasad ma hoggaamin karaan. Waagii Maxamed Siyaad Barre uu naxasuuqaayeyna Dhulbahante waa naloo soo adeegsaday, askarta Siyaad Barray ahaayeen, iyagaana gumaadaayey Qardho iyo Boosaaso, Burtinle iyo Dangorayo, yaka yaka ma dhibaan baa joogee, ilaa iyo Xarfo iyo ma arkaysa ma iswasnaa, ha israacda diidday, ha israabsato, ilaa iyo Hotel Taar Gaalkacyo gabdhahana lagu fuulaayey, Dhulbahantaa sabab u ahaa. Sidaasay dheheen. Waayo Dhulbahanta haddii dhibkaasu idin geystay, Puntland markii la yegleelaayey oo carrada lagu dhisaayay 1998-dii, askarta ugu badan ee Cabdillaahi Yuusuf uu watay ee dhidabada u aastay maamulka Puntland sow Dhulbahanta ma ahayn haddana? Ya hadda ma xaqiiqadaas taabsiinayna mawta. Annaga waxaan ka hadlayna waa siyaasad, siyaasadaan falanqaynaynaa. Meesha abbaynabiyay laguma hayo. Fiqi maanta waa uu gafay, wuxuu yidhi kulaha sidii salaada oo kale waajibka ah waa in safka doorashada aad u soo gashaan 25-ka Desembar 2025-ka. Ha isku tegina iskuulaadka, ha isku tegina jaamacadaha. Shacabka Muqdishoan u sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni gef ma tahay mise ma ahan salaada Ilaahay Rabbulcaalamiin cibaadadiisii in Fiqi uu ka dhigo doorasho macnihii dimuquraadi ah? Salaada iyo doorashadaas waa isku mid inuu dhaho, culimmada maxay uga jawaabi weyse? Aawo Cali Wajiis, aawo Mukhtaar Robow, aawo culimmadii? Maxay macnihii diinta haddii lagu gafay xataa ma ka hadli la'diin? Wuxuu yidhi sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salaada Ilaahay waxaa weeye sida safka loogu soo galo oo kale, shacabka Muqdisho u soo safta doorashadaasuu yidhi, salaaday la mid tahay. Gafafyaalkan dhacaaya culimmadii ka aamustay raalli kama ahan miya? Qabiil daraaddiisii. Marka Fiqi wuxuu sheegaayo, maxay culimmada uga aamuseen? Fiqi waxa uu sheegaayo salaada iyo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud maa isku mid ah? Yacni haddii doorashada loo taagan yahay, macnaheedu waxaa weeye salaad la idinkuma lahan, doorashadaad fulinaysaan. Macnuhu waa sidaas. Marka diinta ma lagu gafay mise laguma gafin? In that point Soomaalideena munaafiqadda ku dheereeya, qabyaaladda yaqaana, diinta iyo qabyaaladda, qabyaaladda nala weyn inteena badan, in yar oo Ilaahay u naxariisto maahane. Fiqi ma wax ka dhahdaan hadda? Diintaa lagu gafaa saan sooma dhahdaan? Hadda Fiqiyaa ku gafay. Culimadii Villa Soomaaliya ku xaraysnayd, kuwii kale ee masaajidada macnihi maalintoo dhan ka hadlaayay, hadda maa ka hadashaan? Qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Culimooy, Ilaahay ka cabsada. Annagu jaahiliin baan nahay, caamaan nahay, aqoon uma lihin diinta Islaamka, cilmi dhagood baan leenahay, laakiin sida waabirka ayuu u cad yahay qaladkaasi diinta laga galay. Maantay Fiqi ninkaas Hawiye uu ka galay oo cowboyba waa bursateen, ma macnihii Fiqi bursataan. Qodobkaasi meeshaasi ayaanu ku joojin doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meesha la yidhahdo Nuur Dugle waxaa weeye, ma arkaysa, shalatoole dagaal baa ka dhacay. Kadibna diyaaradihii Maraykanka iyo Turkiga ayaa caawiyey dowladda Soomaaliya markii lagu soo tukaday ciidamadeedu. Waxaa weeye Nuur Dugle waa istraatiiji, waddadii ma arkaysa gobollada dhexe, Xaradheer iyo Ceeldheer bay isku xidhaa. Waayahay, ciidamadii mar haddii ma arkayse Shabaabka la jebiyey, ciidamadii waxaa weeye meesha way qabsadeen, diyaaradihii way ka soo laabteen. Xalay ma arkayse labada 8-da fiidnimo, xalay 8-da fiidnimo, ciidankii Gorgor iyo ciidankii Danab, wixii ciidan Soomaaliyeed meesha joogay waa lagu soo tukaday, way soo carareen. Hadda Xamaray joogaan, xaasaskooda ayay kabi kabi la samaynayaan. Yaa igu diidi karaa? Yaa beenin karaa? Marka Xamaraa la isla soo galay, ciidamadii way soo carareen. Hadday qaaraa waxay dhihi doonaa macallinka lugeeyow, Shabaabaa taageeraysaa, aday ku taallaa. Warka siduu yahay baan u sheegaya aniga, cid aan uga hebaysanayo haba yaraatee male. Waxaa weeye daraadna waa ka dignay, waxaan ku dhahnay magaalada Muqdisho sheekadeedu waa hadha hadha, dadka ciyaaraha imaan doonow iska diida. Waad ogtihiin hadda ma arkayse Mayland waxaa ku daysaday Galmudugaa ku daysatay.
Kismaayona way raacday. Waxay dhaheen annagu waxa weeye ciyaarahaasi kama qayb gelayno, waayo ammaanka ma sugna, heshiisna laguma ahan. Waa xaqiiq, waayo iyadoo Nuur Dugle hadda culimmada lugayso ay haysato, Genaraal Kaba ku Tukade waraysigiisu aad maqasheen oo macnihii gambashadii cabsida aan lahayn, meeshaasoo kama aragtid marka in dadka Xamar jooga haddii meel lagu soo kuuso la layn rabo marka. Yah, mise been baan sheegayaa? Marka Nuur Dugle waa la soo qabsaday, Hiil Weyne waa hadha hadha, Xamar macnihii waa la soo galay, qaraxyaa soo galay, ma arkayse macnihii waxaa soo galay qaraxyo gawaadhi iyo suumanaa soo galay. Ninkii isbartiibo tegaayow, ma arkayse nasiibkaaga. Qofkii iskuulaadka doorashada u tegaayow, nasiibkaaga. Hadhow Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacaaga cisbitaalka inuu imaan doono u malayn maayo. Hooyada inuu i aabbahaa dhaqaalo siin doono anuu ii codaynaayey qofkaan dhaawacmay ama qofkaan dhintay carruurtiisa anaa macnihii dartaydu u dhintay agoontaan biilayaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhihi doono anuu u malayn maayo. Adinku haddaad u malaysaan, waxaa weeye adinkay idiin taallaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse Nuur Dugle waa lagu soo kala baxay, waa lagu soo tukaday. Diyaaradihii shalay taageeraayey xalay markay ciidamadii la soo koray waaba la waayeyba. Diyaaradihii xaggay aadeen? Ya, diyaaradihii xaggay aadeen? Diyaaradihii meeshay aadeenaan rabaa. Diyaaradihii shalay taageeray ciidamada Soomaaliya xalay ilaa iyo maanta waa la waayey. Hadha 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 hadha. Marka qiyaas adigoo askari ah dagaal gal lagu dhahay, Xasan Sheekh dagaal gal uu ku dhahay, diyaarad saas saad u sugaysay, yaa diyaaradaa imaan doontee dagaalan saa u lahayd, haddii Genaraal Kaba ku Tukade iyo xarfaantiisii ay macnihii dhinacyada kaa soo maraan, ka waran? Ilaahayow maxaad ii abuurtaa dhehe, Allahayow. Generaal Kaba ku Tukade Shabeellada Dhexe isagaa mas-uulkaa, ma ogtahay generaalka? Ha, ninkii dhahay waay Xasan markuu yidhi kuwan waa fulayiin, Kaba ku Tukada iyo godaday ku xaaraan, waa ninkii idaacadda u yimaaday waaye, firii dhaga hadal u soo jawaabay oo yidhi annaga haddaan fulaynahay horta jirkeenna iyo jirkaaga la isu fiiriyo. Xasanow, inta xabad jirkeenna ku taalla ma arkayse furintaan taagannahaye, adiga tuuto beenaa xidhanine na tus. Okay, carruurteenna furintay taagan yihiine, adigana gabdhahaaga iyo wiilashaada diyaaradaa la saaran tahay, dadna waa tahriibinaysaa. Waa ninkii dhahay in adeerkiisii waay. Marka isku soo wada duub, horta ma arkayse dadka Muqdisho jooga mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celin doonaa, ciidankii Soomaaliya way soo jabeen. Walaalahayaa ku jira aniga. Ciidankii Soomaaliyeed way soo jabeen. Ciidanka xalay Xamar bay soo galeen. Nuur Dugle culimmada lugaysaa la wareegtay, waa la soo kubaareeyey Xamar, saankoodana Xamar way dhooban yihiin. 90% checkpointyada oo dhanna culimmada lugaysaa la wareegtay. Waxaan rabaa dadka Xamar jooga, culimmada lugaysa haddaa wax ka sheegaysaan, dhinacyada iska fiiriya, maxaa yeelay nimankan buruufiyay ku jiraan, iyagaana la shaqaysta Shabaab. Intay caayaan bay habeenkiina Villa Soomaaliya kula kulmaan, dhiil ay la goostaan. Laakiin idinku protection ma lihidiin. Shacabka magaalada Muqdisho yaan la idin sirin. Culimmada lugaysana hadda waa taqaanaa, 1da habeennimo haddii albaabka ay kugu soo garaacaan, islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaho, ma diidi kartaa inaad furtid albaabka? Ya, 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamaa lagu yidhi, waad isla hadli doontaa markaasi. Markaasaa waxaad dhihi doontaa islaamka muxuu maalintii iisoo salaami waaya walba. Ya, marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa Xamar waa la soo galay, rumaysa ama ha rumaysanin.